Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa war-saxaafad uu soo saaray ku beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay inuu jiro qorsho dib u heshiisiin oo markaa ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeedka uu soo saaray Laftagareen, hogaamiyihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ku sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay yihiin xog marin habaabin ah oo lagu jahwareerinayo shacabka, laguna dhaawacayo, buu yiri, sumcadda iyo sidoo kale shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo hay-adaha markaasi halka ka shaqeeya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan wararka aan la hubin, islamarkaana ay xogta saxda ay ka raadsadaan ilo rasmi ah. Sidoo kalena waxaa lagu adkeeyey in aanay jirin wax qorshe ama barnaamij dib u heshiisiin ah oo markaasi ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida uu ku sheegay bayaanka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Ugu dambeyntii wuxuu shacabka ugu baaqay inay xaqiijiyaan xog kasta oo ka hor inta aysan ku faafin baraha bulshada. Tani markii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen markaasi laga saaray Koonfur Galbeed ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamada si daacad u ah waxay dhaqdhaqaaqo ciidan ay ka sameynayeen banaanka magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.